Laba qarax oo aad u waaweyn ayaa gilgilay caasimadda Beyruud ee dalka Lubnaan. Qarax oo dhacay ku dhowaad 6dii maqribnimo ayay ku dhaawacmeen boqolaal qof oo rayidi. Wasiirka caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaana sheegay in dad badan oo rayidi ay ku dhaawacmeen qaraxa oo ka dhacay meelaan ka fogeyn dekada ku taalla magaalada Beyruud. Qaraxa ayaa lala beegsaday dhismo dabaqa oo ganacsi oo ku yaala xaafadda Xamra ee magaalada Beyruud. Ilaa hadda lama oga khasaaraha dhabta ee uu sababay qaraxa iyo weliba cidda fulisay. Muuqaalo ay dubeen warbaahinta dalkaasi ayaa muujinaya qiiqa iyo ololka qaraxu sameeyey oo cirka isku shareeray. Qarax ayaa kusoo begimay xilli magaalada Beyruud ee ka socotay maxkamadaynta afar qof oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii 2005tii lagula kacay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Rafiiq Alxariiri. Bilihii u dambeeyey magaalada Beyruud ee caasimadda dalka Lubnaan ayaanay xaaladeedu ahayn mid degan, waxaana ka soconayay mudaharaado lagu dalbanayo in xukuumadda dalkaasi ay wax ka qabato dhaqaale xumaanta iyo xaaladaha nololeed ee ka jira dalkaasi.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.